Mar labaad Oog baanu idiin fadhinaa oo sabab waxay doonayaan inay yidhaahdaan uu Muuse ka dhigto safe haven, ka dhigto in uu yidhaahdo waan ka soo baxayaa, laakiin ha oggolaadaan garaadadu iyo 33-ku garaadada ha oggolaadaan inaanu ku wada hadallo, wada hadallo oo Somaliland ku wada hadallo, si isaga jeediyo adduunka, isaga jeediyo oo yidhaha waan baxayaa, waan qaadanayaa nabaddii, laakiin aanu wada hadallo oo waxa naga dhexeeya aanu ku wada hadallo iyo Somaliland. Shuruuddaasaa soo baxaysa, hadallada soo baxaya inuu doonayo in uu ku xidho reer Sool oo adduunku ku ogaaday inay reer Somaliland yihiin oo ay yeelaan inay Somaliland yihiin oo lagu wada hadlayo Somaliland oo wada hadalkoo laga heshiinayo oo wasiiradaa doonaysaan waa idin siinaynaa, baarlamaankiinii macaynabo maxay tahay laydinka qaaday waxoogay baanu idinku daraynaa, allahuma salli calaa, laba hay-adood way idiin keenaynaa Somaliland, markaa waxii aanu idiin garanno waa idin siinaynaa, wixii uu ka dhintay Allah yarxame ina Galayr iyo constituty waynu idiin furaynaa, reer Somaliland baa tihiin. In intaa ay kula hadlaan adduunkana dib u tusaan in la wada hadlayo. Intaa way la garateen reer Soolow? Bal yaa ku jira halkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Intaa hadday la garateen aan ogaadiyey, haa ii soo qora, dadkana inoogu yeedha. Bal haa soo qora wixii reer Soola halkaa. Intaa mayla garateen? Waxaan jecelahay inaad gaadhsiisaan dadkii reer Sool, inaad gaadhsiisaan Sool, Sanaag iyo Cayn, inaad gaadhsiisaan midhkaa. Waa midhka uu la iman doono maanta. Waa sii kashifaynaa, dadkaan sii gaadhsiinaynaa, waa u sii sheegaynaa. Waan aqaanaa halkaa nin baa ku jira ka socda reer Heega ah baa ku jiraan halkaa ka arkaa. Waar gaadhsii, waydin ognahay, waa idinla soconnaa waxaa ku wada hadlaysaan. Waxa uu si uu u qariyo waxa uu geystay suldaankiisii iyo shantii uu wadan jiray ee dabadhoon. Xitaa iban wuxuu ku daray guddi, maxay ahaytoy, guddidii madoobeyd ee yarayd ee Garxajiska uu ku soo samaystay meesha, guddi hunguridii yarayd ayuu xitaa ku darsaday si uu uga dhigo beelihii oo dhan ayuu uga dhigo. Waa foodsaar uu isku sawirayo. Waynu ognahay reer Sool, waynu ognahay. Ha, maasha Allah, soo wada qora. Reer Sool iyo Sanaag way ogn iyo Cayni cidda la kulmaysa iyo cidda muftaaxa haysa ee go'aanka iska leh, inaan suldaankiisuna lahayn, cid kalena lahayn go'aanka, maxay tay, guurtina lahayn, isagu uu leeyahay. Ogolaadayna odayaashan uu ka ogolaaday Soomaaliya iyo ka ogolaaday cid kastay tahay. Ogaadana markii hore waa uu diiday. Yaa ku qasbay inuu ogolaado? Dowladda Soomaaliyeed. Khiyaamada uu maanta watay u ogolaadeena waayo u ogolaaday? Wuxuu ogolaaday dhaqaalihiisii waa tegey, waa burburay, ciidan gacanta kuma hayo oo 14,000 oo caaglayaala bay lacagta jeebka ku shuban jireen. Ka jananka ee qoyskiisa ah, shan qoyskooda ah iyo isagu, cashuurta ummadda laga ururiyo, bajetka soo gala adduunka iyo ka soo gala meeshaba, jeebkay 14,000 oo askari ku guranayeen. Wuxuu ogaaday inuu cidlo fadhiyo. Yaa fadhiisiiyey? Koodan iyo iimaan la'aantoodaa fadhiisisay. Wuxuu ogaaday inaanu askar haysanin. Waxa meesha joogay waxay ahaayeen dhowr kun oo 70 jira ah iyo inama yaroo bilaa energy ah, nutritiona. Maanta wuxuu keenay booliiskii iyo traafigii iyo caruurtiina, maxaa la ydhahdaa, ka soo baxday iskuullada ee hebel qaran la odhan jiray, gurmad qaran ayaa maanta jooga. Markay xabaddu dhacdo dhegaha isqabtaa. Wuxuu ogaaday in lagu wareegsan yahay oo maanta laga guulaysanayo. Haddii laga guulaysanayo, askartaasi nin waliba gaadhigu wato reerkooda la qabanayo iyo gurigooda la qabanayo iyo qorigu wato. Wuxuu ogaaday adduunkii inay ka soo xidheen, siyaasaddii adduunka ay ka soo xidheen Sool iyo Sanaag, hadday human rights tahay iyo hadday UN tahay iyo hadday European tahay iyo hadday Ingiriiskii alla walaalow xaggaan kaa dhunkanaa lalahaa shalay, Ingiriis caddow xaggaan kaa dhunkadaa ninkii lagu lahaa ayay xitaa albaabadiisii ka soo xidheen. Meel walba wuu ka xidhmay. Wixii yaraa ay Soomaaliya ka heli jireenna way ka xidheen.
Waxa u wehelisa weliba qoladii gidaarka ee uu isku wareejin jiray ee hagbaddii isaaqiisamka ku jirtay oo aanu ka saaray. Garxajiskii Arabkii oo ay isaga dhigi jireen xabadda isaga dhigi jireen oo yidhi dabadaya ka bannaanka intii ku wareegsanayd oo iyagu suti gaashaan madaxtooyada dabadeeda kula soo jira baalkii ayuu arkay oo maxaa hayto eeganaya, dhaawiciisa eeganaya buu arkay. Dabeetna wuxuu is yidhi inta yaree ku hadhay aad ku ilaashatid meesha aad ku ilaashatid si aad waxoogay usii joogto. Waa taa takalifaysa maanta. Wuxuu doonayaa markaa inuu shimbir dhagax ku wada dilo, isaga oo jaahilkaasa ayaa maanta ragga barofesorada ah ee garaadada idinku garaad dhaqameed una taqaanaan, mastaraa ku jira, siyaasiyiin baa ku jirta ka caqli badan adduunka, uga cilmi badan oo uga caqli badan oo uga siyaasad badan oo dadkoodii la socda 99%. Isna qoys yaroo Heega la yidhaahdo, Jeegaan la yidhaahdo ayuu ku hor fadhiyaa meesha adduunka uga fara dhuudhuuban weeye. Ragga uu doonaya maanta inuu shimbir dhagax ugu wada dilo oo yidhaahdo nabadii waan qaato, ciidanka waa soo saarayaa ee shuruudda kood horta waxa weeyaan inay ogolaadaan inaynu Somaliland ku wada hadallo. Intaasi ma dhacaysaa baynu isweydiinaynaa inay taasi u suurta gasho maanta. Waa qodob inuu waxa yar kala soo baxo oo uu isku ilaaliyo askarta inta yar u hadhay qoryaha. Haddiise maanta ay Gooja Cadday isugu geeyey wixii uu haystayba, haddii Gooja Cadde lagu qabsado, aynu ognahay hadduu dagaalku maanta dhaco inaan qori ka soo baxaynin Gooja Cadde, midhmidh gaari la carara mooyaane oo ay halkaa ku shufbeelayaan, qori aakeeya madaxtooyada lagaga qabsanayo uu ogyahay 1500 ee dhan ee qoyskooda ah oo laabta ka xoqanaya inaanay difaacaynin wuu ogyahay xafiiskiisa. Horta riisanada iyo sababaha uu odayaashan maanta ula hadlayo iyo waxaynu filayno inay ka soo baxayaan waa intaas. Waxaan isweydiinaynaa maanta nimankii maxaa haytay Harti, dadku way kala reebaan. Sool Dhulbahantun bay dhahaan, Sool, Sanaag iyo Cayni. Waxa weeye waa Sanaag Bari oo Warsangeli ah iyo Sool iyo Cayn intay ka degaan, waa saddexdaa macnaheedu horta saddexdan kelmadood. Marka mar walba dadku Dhulbahantay yidhaahdaan, laakiin Warsangeli baa ku jira oo dee Sanaag Dhulbahante keliya ma noqonayso, walow Dhulbahanta degaan Sanaag, haddana anugu sidaasaan u aqaanaa. Balse dad badan baa kala reebo, waxay dhahdaan Sanaagta Dhulbahanta unbaa laga hadlaya inta uu ka degaan, marka arrinta waa Dhulbahante keliya. Balse dee dad kala hari karaba maaha. Cabdalla Carab ma kala hari karaa weeyo ayaan isweydiinaynaa. Carab ma kala hadhaa? Garxajis hal guddi buu leeyahay. Marka anuu dadkaa uma haysto inay dad kala hari kara yihiin ama la kala reebi karo. Waxaan arkay qaar badan oo leh haddaynu nahay Isaaq, Isaaqiyo kuwani way wada dhasheen. Isaaq meen inaku wada dhalanay, hagbada esana waynu beri isku raacnay, inaku maynu wada dhalay, iyagoo wada dhasheen dee. Iyo Gahayle, maasha Allah, Sharmaarke aqoon-yahan iyo Gahaylena waa ku jira oo Majeerteena waa yahay. Leeg Isaaq mu wada dhalanay, haddana waa isugu yeedhanayaan Harti oo la siman, maxaa tay Garxajis la simanna ama Habar Jeclo afar loo qaybiyey la simanna, way kala qaadayaan ka odhanaya Hartibaa noogu soo biiray, soo gurmaday. Yacni waxyaalaha ay dadka Soomaaliyeed maanta yaabayihiin bay ka mid tahay. War dadkani ma dad waashaybaa, ma dad caynkiibaa, ma la garanayo. Laakiin anigu uu nin baan ahay iyo qoladayadii Garxajis wuxuun baanu sheegnay inaanan dadkan la mid ahayn, dadkan inaan lana nooc ahayn, dadkan inaanan la dhiig ahayn, laakiin deegaanka iyo duruufuun isu kaayo keentay. Bale eeg, shan goor baan idinku celiyey, waxaan ku war dadkan isku dhiig annagu ma nihin. Reer Arab la yidhaahdo ayaan anagu isku dhiig noo mataanana la yidhaahdaa, laakiin aad bay extreme ugu yihiin laanta ee aad extreme ugu yihiin. Halkaasaa siyaasadaasaana kala reebtay, laakiin xagga dhiigga isku mid baan nahay Arabka.
Balse siyaasadaasaana kala reebta. Aad bay ugu dhegan yihiin. Waxaa la yidhahda laanta aad baa loo geliyey, Balligubadlaa lagu geliya, meel la yidhaahdo lagu gubaa oo lagu addoomiyaa, oo xaqoodii iyo xuquuqdoodiiba ay ku dhaaftay. Idinkaa laanta keenay. Annaga ciyaalkayga waxaa lagu haystaa iyagana Garxajiska maxaa.